Fadhiga waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada yaraato, jimicsiguna ma caawin karo. Fadhiyadu waxay noqon karaan hab raaxo leh oo ku habboon oo aad ku qaadan karto inta badan maalintaada, laakiin daraasad cusub oo lagu sameeyey dadka waaweyni waxay soo jeedinaysaa inay horseedi karto hoos u dhaca maskaxda iyo arrimaha garashada, iyadoon loo eegin inta jimicsi ee aad maaraynayso inaad ku habboonaato. Cilmi baadhistu waxay ka soo horjeedaa fikradda ah in wakhtiyada fadhiga lagu dheeli karo wakhtiyada firfircoonida, ugu yaraan marka ay timaado caafimaadka maskaxda ee dadka dadoodu tahay 50 ama ka badan. Cilmi baarayaasha cilmi baarista oo ka socda Jaamacadda Vanderbilt, Jaamacadda Pittsburgh iyo Jaamacadda Qaranka ee Seoul waxay u malaynayaan in fadhiga badan ama jiifka, oo loo yaqaan habdhaqanka fadhiga, ay saamayn ku yeelan karto maskaxda oo ay kordhiso khatarta noocyada kala duwan ee waalida nolosha dambe, oo uu ku jiro cudurka Alzheimers. Yareynta khatarta aad u leedahay cudurka Alzheimers maaha kaliya inaad shaqayso hal mar maalintii, ayay tiri Marisa Gogniet oo ku takhasustay neerfaha oo ka tirsan Jaamacadda Pittsburgh. Yareynta wakhtiga lagu qaato fadhiga, xitaa haddii aad samayso jimicsi maalinle ah, waxay yaraynaysaa suurtogalnimada inuu ku dhaco cudurka Alzheimers. Cilmi baadhayaashu waxay qorteen 404 mutadawiciin ah, iyaga oo la socday heerarkooda dhaqdhaqaaqooda qalabyo la xidhi karo muddo toddobaad gudihiis ah. Kadib 7da sano ee soo socota, shaybaarada garashada iyo baarista maskaxda ayaa la isticmaalay si loo qiimeeyo caafimaadka maskaxdooda. Inkasta oo 87% mutadawiciinta ahi ay la kulmayeen tilmaamaha toddobaadlaha ah ee lagu taliyey ee ugu yaraan 150 daqiiqo oo jimicsi dhexdhexaad ah, kuwa fadhiistay guud ahaan waxay muujiyeen garasho xun. Waxay sidoo kale muujiyeen calaamado badan oo neerfayaasha, oo ay ku jiraan khafiifinta degdega ah ee hippocampus, qayb ka mid ah maskaxda oo muhiim u ah shaqada xusuusta iyo mid ka mid ah meelaha ugu horreeya ee muujinaya dhaawaca Alzheimers. Fadhiga falanqaynta tirakoobka. Kooxdu waxay dejisay wakhtiga ay ku fadhiisanayso calaamadaha la xidhiidha waalida. Ururku ma ahayn mid aad u weyn, mana caddaynayo sababta tooska ah iyo saamaynta, laakiin waxay ahayd mid la dareemi karo. Wakhti badan oo la fadhiisto waxay u eg tahay in ay dada tahay maskaxda si dhaqso ah, iyo yaraynta wakhtigaas, halkii ay kaliya samayn lahayd jimicsi badan, waxay u muuqataa inay tahay daawada ugu fiican. Ururada hoogan ayaa laga helay kuwa horay ugu jiray khatarta hidde-sidaha ee Alzheimers, xogta ayaa muujinaysa. Cilmi baadhistani waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay dhimista wakhtiga fadhiga, gaar ahaan dadka waaweyn ee dada ah ee khatarta hidde u leh ee cudurka Alzheimers, ayay tiri Angela Jefferson oo ku takhasustay neerfaha oo ka tirsan xarunta caafimaadka ee Jaamacadda Vanderbilt. Waxay muhiim u tahay caafimaadka maskaxdeena inaan ka nasanno fadhiga maalinta oo dhan oo aan u dhaqaaqno si aan u kordhino wakhtigayaga firfircoon. Dabcan, natiijooyinkani maaha sabab lagu joojiyo jimicsi hoggan. Waxaan ognahay in firfircoonidu ay mucjiso u leedahay caafimaadka jirkeena iyo maskaxda, xitaa xaddi yar oo jimicsi ah ayaa maskaxda ka dhigi kara mid afaysan. Waxa ugu muhiimsan halkan waa in saacadaha dheeraadka ah ee la fadhiisto ay ku xiran yihiin noocyada qaarkood ee jeexjeexa iyo jeexjeexyada maskaxda. Tani maaha markii ugu horaysay ee habdhaqanka fadhiidnimada ah lala xidhiidhiyo waalida iyo Alzheimers, laakiin waa xog kale oo muhiim ah oo dhammaystiran oo cilmi baarayaasha iyo xirfadlayaasha caafimaadku ka soo saari karaan. Waa muhiim in la barto doorashooyinka qaab nololeedka iyo saamaynta ay ku leeyihiin caafimaadka maskaxda inta aan dayno, ayuu yidhi Jefferson.